Maya, taa YouTube-keena u daynayna. Taa YouTube-kan u daynayna.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan joognay wadamada Carabta waddan ka mid ah.
Haye.
Waddankaas oo qora.
Haye.
Wadamada Carabta waddan ka mid ah baan joognay. Waxaan ka dhigan jiray markaa jaamacad.
Haye.
Arday baan markaa hablaan wada dhigan jirnay, hablahaasaanu hal guri wada deganay.
Haye.
Waxaanu ahayn arday guri wada kireystay, gurigaasaan deganayn hablaha. Aroortii jaamacadda mid kastaaba jaamacadday dhigatay tegi jirtay, galabtii baan soo wada rawixi jirnay.
Haye.
Waxaa jirta inan ila joogta oo nala dhigata jaamacadda nala dhigta oon hal qol wada deganahay. Anugu markaa wax xidhiidha iyo wax asxaaba iyo melihiyo qof iska xidhxidhan baan ahay oo aan dadka saa u dhexgelin.
Haye. Haye.
Hablahan maalintaan guriga u leeyahay gurigaan ka shaqeeyaa, maalintaan cuntada u leeyahay cuntadaan kariyaa, laakiin ma ihi qof social oo furfuran oo dadka dhex gasho oo dadka la sheekaysato oo xidhiidh leh, oo waxbarashada iyo jaamacadda mooye waxba igama dhexeeyaan.
Haye.
Inantan qolka ila degani inan bay la sheekaysataa.
Waa kow.
Inankan habeenkii oo dhan bay la hadlaysaa, bustaha hoostiisa ka taahaysaa.
Yaa.
Bustaha hoostiisa habeenkii oo dhan FM2-ga ayay ka hadlaysaa.
Masbaa qaniini maxay la tahaysaa?
Baladba.
Haye. Ma ducaysan baa?
Deetana halkaas bustaha hoostiisa bay ku jirtaa. Inanka magaciisa hebelow. Deetana waxaan arkay hebelkiiyo maskaxdayda saa ugu dhex wareegaya.
Yaa.
Inankan sawirkiisa maan arag, laakiin hebelowdan ay lahayd waxa ii sawiran siduu u eegyahay, waxa ii sawiran codkiisa, codkiisa xitaa ma maqla, iyada codkeedun baan maqlaa. Waxa ii sawiran codkiisa, waxa ii sawiran sida uu u eegyahay hebelkan anigoon arag ayaan.
Wallahi waa sii qoslay wallahi. Kuma sawirna hebele, taah baa kuu sawiran. Goormaad taa haysaa baa sileeda adigu ciyaartii. Yaa.
Hebelkana ii sawiran maye, codkiisaa ii sawiran, siduu u eegyahay baa ii sawiran, xagguu joogaa ii sawiran, waxba aniga ii sawiran. Intan ay la hadlayso waxaan iska dhigaa mid huruda, waxaan dhegaystaa codkeeda, waxyaabaha ay ku leedahay, sida ay ula hadlayso, sida ay ugu jawaab celinayso, jawaabtan ay celinayso waxaan ka dhex fahmaa wuxuu weydiiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, in muddo ah baan inantii inankii la jeclaa.
Haye.
Maaragtay adigu wax ma jeclaatay weligaa aanad arag? Adigu ma iska jeclaatay? Waxa igu dhacay jacayl aanan garanayn qofkanaan jeclahay xaguu joogaa, aanan garanayn qofkanaan jeclahay suu u eegyahay, aanan garanayn qofkanaan jeclahay ma heli doonaa mise waan waayi doonaa.
Haye. Haye, hablo weligiin ma idinku dhacday taasi? Qof aydan arkin ma jeclaateen weligiin? Yaa, qof aydan arkin ba. Shaashadiina waa ilowdeen, hal mar aan idin weyneeyey garaaca shaashadda guys. Faraadi xanuuna malaynaa. Hal mar garaaca, wejigayga garaaca, 2 daqiiqo. Ku soco Faadma.
Taleefankan ay ku hadlaysaa ma aha taleefanadan waaweyn ma jiraana, waa taleefan yaroo taleefankii yaraaye lagu hadli jiray niclaha ahaa weeyaan.
Haye.
Habeenkii dambe, Cabdilqaadir, waxaan go'aansaday gabadhan waxay doonto ha igu qaadatay taleefankeeda inaan lambarka hebel kala baxo.
Yaa.
Taleefankeedan inaan lambarka hebel kala baxo waxay doonto ha igu qaadatay ayaan go'aansaday.
Haye.
Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaad samaysaa taleefankaaga ii dhib, xaafadda baan ka garaacanaya. Markaase waxay ku tiri lacag kuma jirto.
Haye.
Waan ku guuldaraystay maalintaa. Waxaan raadinayaa sidii aan taleefanka gabadha lambarkii Yoonis aan ugala bixi lahaa. Adkaata. Waan ku
Yaa, Yoonisa. Samuurada waxaa ka dhigtaan Yoonis kaga taahiye. Yaa.
Waxaan raadinayaa lambarkaa saan ugala bixi lahaa.
Haye.
Deetana maalintii dambe, Cabdiqaadirow, sharaab baan soo iibsaday, inantii baan koob ugu shubay, anna koob baan ku shubtay. Waxaan rabaa inantan In aan taleefankan kala baxo. Sharaabkii baan siiyey, sharaabkii bay cabtay. Maalintii labaad way cabtay. Maalintii saddexaad jaamacadda qaybta waxaan dhigan jiray dibbiga ama caafimaadka. Waxaan soo qaatay kiniin hurdo, sharaabkii baan ugu soo daray. Inantii waan seexiyey si aan taleefankeeda u baadho.
Yaa.
Inantii waan seexiyey si aan taleefankeeda u baadho.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow, inantii way seexatay markay dawadii cabtay, sharaabkii dawada lahaa ay cabtay, way seexatay. Waxaan sameeyey, taleefankeedii baan soo qaatay, lambaradii ugu sarreeyey oo dhan baan qortay. Ma garanayo lambarka Yoonis maxaa ugu qoran, magacna uguma qorna. Markaa lambaradii isku xigxigay oo dhan ayaan warqad ku qortay.
Adkaatay. Haye.
Waxaa ii soo baxay subaxii markaan tegey, waxaan garaacay jaamacaddaan tegey baan taleefanadii ku nasiibsada. Hayo, salaamu calaykum, Yoonis baa? Mar iga qabatay gabadh, waxaa iga qabatay haddana gabadh kale. Lambarkii saddexaad ayuu wuxuu ii noqday Yoonis.
Haye.
Ma Yoonis baa? Haa walaal, waa Yoonis. Yoonis Ismaaciil soo maaha? Markaasu may walaal, Yoonis Ismaaciil lama dhaho, Yoonis hebel baa dhaha. Haa, oh sorry walaalo, see tahay, ma fiican tahay? Ma lambarkaagu waa xagaasi, ma wadankaad joogtaa? Haa, wadankaan joogaa. Haa, inan kale saasaan moodayo walaalo, magaaladay joogtaayo? Inankii waan la hadlay.
Haye.
Inankii markaan la hadlo waan u sheego jaamacaddaasaan dhigtaayo, halkaasaan joogaa. Ma halkaasay degan tahay? Haa, xaafadaha waaban aqaanaayo. Inankii waayo walaa barasho wanaagsanoo dee waan kula soo hadhadlayo, waan soo wada xidhiidhaynaayo. Maalintii ku xigtay baan la hadlo, maalintii kusii xigtay baan la hadlo, maalintii afraad baan la hadlo, maalintii shanaad baan la hadlo, maalintii lixaad xoogaa waxaan isku dayay hadal yaroo dabacsan inaan kula hadlo. Maalintii 10aad waan isla jaan qaadnay.
Habeenkiina inantii way taahdaa.
Haa, way la hadashaa.
Haye.
Iminkase codkii Yoonis maqlayo, Yoonis codkiisii iminka uu ii sawiran yahay oo dhegahayga ku sawirayay, awal maskaxdaydunbuu ku sawirna.
Haye.
Inankii haddaan xoogaa sheekaysanay oo aan isla jaan qaadnay, inantii Yoonis uu balowgareey, wuu gaabiyey, way la hadashaa: walaalo kume, walaal maxaa kugu dhacay, walaalo, walaal ila hadal, walaal taleefonka maxaad iiga qaba, waa mashquulsanahay, walaalo maxaad ii bahalkiin wada, waan halkan aan ka bahalkiyoobay suu u lahaa. Maalintii dambe u balagareey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habeenkii markaa aduu kula hadlaa?
Cabdiqaadir ow haa, markaa message baan kula hadlaayo, ma doonayo inaan cod ka hadlo oo codkayga ay maqasho oo ay garato sidii aan anigu u sawiran jiray ay u sawirato. Message baan kula hadlaa.
Haye.
Cabdiqaadir ow, inantu sariirtay ka dul ooyeysaa. Taleefanada hablaha kale soo garaac qaadaa, way ka garaacdaa. Wuu ii sheegayaa markaa tiibaa taleefanka noocaa iga soo garaacday.
Marka masuukii ogaaday isagu?
Haa, wuxuu igu yidhi xaafadaas waan aqaanaa, markii u horreysay bay igu yidhi. Markii dambena wuxuu igu yidhi inan noocaasa. Markaasaan ku inanta waan wada deganahay, laakiin inaan hal qol wada deganahay ma oga u inaan bildinka wada deganahay oo hablaha bildinka wada deganahay waxbarashada dhigta aan ka wada mid nahay kuu qaba.
Wallaahi qumayaa tahay. Haye.
Cabdiqaadir, sariirtay ka dul ooyeysaa inantii. Waxay samaysay heer waxay gaadhay jaamacaddii ay tegi kari weydo, heer waxay gaadhay xaaladuhu toos u jeexjeexaan, heer waxay gaadhay timaha ay iska xiirtay.
Way dhukuratay Balqiis.
Haa. Haa.
Balqiis dhukuratay. Sorry, Balqiis murda ka dhiga.
Cabdiqaadiroo, cunto yar baan u keenaa. Wax yar baan usoo, haddaan wax yar soo shisho, ukun yar soo shisho, in yar baan u keenaa, waxba kama dhaadhacayaan, cunta kama dhaadhacayso.
Haye.
Cudurka adduunka ugu xun ee dadka ku dhaca waa cudurka qalbiga ku dhaca, waa jacaylka.
Haye.
Cunto yar baan u keenaa, waxba kama dhaadhacayaan. Sharaab yar baan u keenaa, waxba kama dhaadhacayaan. Laakiin anigu waan faraxsanahoo Yooniskii aan hawada ka jeclaaday waan haystaa.
Ma faraxsan tahay?
Anigu waan faraxsanahay. Inantan xanuunkay dareemayso, xanuunkay qalbiga ka dareemayso, timahan ay dhukuratay, waxaan oo dhan aniga iima daarna.
Haye.
Cabdilqaadir oo inantii waxay gaadhay heer ay dhakhtar gasho, waxay gaadhay heer ay isla hadasho, qof isla hadla ay noqotay.
Haye.
Thank you best. Waxay gaadhay heer ay noqotay qof isla hadla. Waxay gaadhay heer dhakhtar ay gasho, waadhka toos loo dhigay.
Haye.
Waa lasoo booqdaa hablaha, waxay ku leedahay Yoonis baan rabaa, Yoonis iila hadla, Yoonis ii waca, Yoonis ii koolgareeya, Yoonis taasay haysaa. Markan ay Yoonis ku dhawaaqayso, Cabdiqaadir, qalbigan ka gubanaya, ciil baa iga haya.
Yaa.
Yoonis markay ku dhawaaqayso qalbigan ka gubanaya, ciil baa iga haya.
Oh my God. Haye.
Waxay Yoonis taa gorto, inantii waxay dhakhtarka taalo, waxay isbitaalka taalo, waxay joogto.
Oo marka qolka lagugu keeno armaad cadaabtaa.
Cabdiqaadir, waxay joogto, waxay isbitaalka joogto, faamilkeedii baa soo hadlay, hooyadeed baa soo hadashay, walaalkeed baa wadanka yimi, walaalkeed baa wadankii ka kaxeeyey. Wuxuu yiri gabadhii malaa way isku dhufatay, cilaashiyo waxa la geeyo wadankii buu geeyo, cilaash buu geeyey.
Haye.
Yunis haddaanu jaanis isku helnay. Yunis, Cabdilqaadir, oo madcamkaan wada tagnaa. Markaan jaamacadda kasoo baxo duhurkii waan soo wada qadaynaa, anaa lacagta bixiyo qadada.
Haye.
Yunis jimcayaasha waan israacnaayo, meelaha xadiiqadaha loo dalxiis tagaan tagnaa. Yunis waxaan isku noqonay bash.
Haye.
Yunis isaguna waa arday meesha jaamacad ka dhigta.
Haye.
Yunis waa nin dheer oo qurux badan oo Ilaahay qurux u dhameeyey oo is odhanayso ma dhashii Nebi Yuusuf ah.
Haye.
Cabdilqaadirow, Yunis waanu isguursanay, guur baan ku heshiinay, meher baan ku heshiinay, waan ismehersanay, waan isla aqalgalnay, guri baan wada degnay.
Dee maasha Allah dhaha dee. Dee maasha Allah tabaaraka Allah dhaha.
Miyay odhanayaan waa xaasidiina? Dee waa xaasidiina miyay odhanayaan?
Maasha Allah dhaha. War maasha Allah dhaha dee arooska. Haye.
Cabdilqaadirow, Yunis waa ina military.
Nacima maasha Allah dhe lagugu dhufay. Haye.
Ina military weeyaan Yunis. Waxaa dhacday halkaa haddii la joogo oo aanu meeshii wada joogno oo aan jaamacaddii dhigto, isaguna uu jaamacaddii dhigto, oo aan lootarigii koowaad xaraynay, oon inan yaro aad u qurux badan u dhalay, ayaa inantii baa noo timi sanadkii dambe.
Thank you Balqiis. Adoo lagu dhacay waxa Balqiis tan bilaa dhiig laakiin.
Way ii dabaaldegtay.
Ma Balqiis baa dhacay dabaaldegaysa. Ah, jambacad ba. Yaa kuu timi, yaa ku imaa.
Way ii hambalyeysay. Balqiisoo sanadkii dambe socota oo jaamacaddii dee soo ladnaatay oo cilaash la geeyey oo lasoo daweeyey oo gabadhii qasi lasoo cabsiiyey oo yoona soo ilowday oo soo fiicnaatay baa sanadkii dambe timi.
Adkaatay.
Cabdulqaadirow, jaamacaddii bay timi. Jaamacaddii hadday timi oo loo sheego, waxa lagu yiri heblaayo way guursato, halkaasay degan tahayo, inan yar bay dhashayoo nin bay guursatay wakaasoo ma guursatay? Haa, okay. Waan soo booqanaynaa, maalin baan soo booqanaynaa. Iyada iyo inan baa isa soo raaco maalin khamiis goor casar ah oon casar weli la adimin oo uu Yoonis jaamacaddii intuu ka yimid duhurkii uu daalanayo, intaan taleefonka cabaar ku sheekeynay uu iska seexday oo uu jiifo ayay ii yimaadeen.
Haye.
Waan soo fadhiisiyo, daaraddan soo fadhiisiyo, ii warramo, ma fiican tihiino? Madbaxaan galayo, qaxwaan usoo sameeyey, koobabka yaraa qaxwihii baan usoo dhigayo, qaxwihii baan u shushubayo, macmacaan yar baan usoo dhigo. Halkii haddaan joogno noloshu ay noo qurux badan tahay, hablihii aan sheekaysanayno baa goordhow waxa soo kacay Yooniso macaws yar xidhan iyo garano suuliga u socdo, tuwaalkiina garabka u saaran yahay.
Haye. Haye.
Saasaan anigu markaa xaggan Yoonis ka soo baxayaan kasoo jeedaa oo albaabku ka soo baxaya dhabarkaygaa xiga, iyaguna hortayday saa usoo fadhiya.
Haye.
Way kacday markaa Balqiis, intay saa u sara kacday oo de sidii qof naxay oo kale alladii aanayna dhammaystirin ayay dib u fadhiisatay.
Haye.
Markay dib u fadhiisatay ayaan saa u eegay, mise waa Yoonis. Waan yar naxay, laakiin de maanta meelaan ka naxayo, meelaan ka cabsaday ma jirto. Yoonis waan haystaa, Yoonis waa xaajigayga, waa ilmahayga yar aabihiis ee iminka gacantan ku dhigay.
Families qabo, qoys oo guri wada degan baan nahay. Gabadhan waxaan leeyahay Yoonis wuu tegay, ilow.
Haya.
Way fadhiisatay, halkii bay xoogaa fadhiday, afkii markaa gacanta saa u saaraysay sidii qof maaragtay wuxuu ka xishoonayoo kale arkay ayay afka gacanta saa u saaraysaa.
Haya. Haya.
Halkii haddaan xoogaa joogno way baxay, way iska baxeen. Yoonisuuligu iska galay, uu salaamay hablihii oo ii warram fiicantii, Yoonisuuligu iska galay, way baxday.
Mhm.
Markay baxday, Cabdiqaadirow, waxay bilowday challenge inay la gasho. Anigu laakiin
Haya. Imsaa Balqiis la jira? Yaa Balqiis la jira? Ku soco.
Anigu laakiin waxaan is leeyahay Yoonis waa ninkaagii, Yoonis noloshaada waad haysataa. Waxa weeyaan cidina kaama qaadi karayso, ilaahoo kaa qaada mooyaane, gacantaad ku dhigtay. Inantii waxay soo raadisay taleefankiisii. Isaga qudhiisu taleefankii inantii markuu arkay inantii oo timi oo ladnaatay, wuxuu ka qaaday baloogii.
Yaa.
Show Yoonis iyo Balqiis islaba jaan qaade oo shaxdaa iyo shuxdaasaa la isla haya, anigu laakiin ma ogi.
Haya.
Cabdilqaadirow, Yoonis iyo Balqiis waxay isla sheekaystaan, waxay shaxdaa iyo shuxdaa guraan, qudbasire dhakab isku siisteen.
Adkaatay. Adkaatay. Balqiis anigu lama jiro. Balqiis waaba jiib weeye. Maxaa dhacay? Haye.
Qudbasirihii markay dhakab isku siisteen ayaa waxa dhacday ilmihii labaad baan dhalay, laba caruuraan haystaa. Jaamacaddii sanadkii u dambeeyey waan umulayo, waan ka hadhay. Waxa dhacday qudbasire markii dhakab la isku siistay, inantii way wareertay, wareer bay noqotay. Wareerka ayaa garanaya soo qora. Inantii wareer bay noqotay.
Ur.com.
Waa taqaanaa ilaa xariifaata.
Haye.
Deetana inantii markay xaaladuhu jeexjeexeen ayay cishadii dambe ii timi. Yaa ii imanaya? Balqiis.
Haye.
Albaabka igu soo garaacday, maalin jimcaha bay ahayd, way ila joogtay, cuntaan u soo kariyey. Walaalo waan xanuunsanayaa bay igu tiri, waxaasaan rabaa maanta ii kari. Wixii baan u kariyey, cuntadii baan siiyey. Cuntadii haddaan siiyey, cuntadii cuntay ayay seexatay. Meeshii aan cuntada ugu geeyey ku gamaaday. Ila waa gabadh xaaladuhu jeexjeexeen oo iyadu isxakamayn karaysa maaha. Halkii hadday ku gamaaday oo ay halkii jiifto ayaa Yoonis yimi. Qol bay ahayd markaayoo qol bay seexato. Yoonis baa yimi oo qolkii baan soo galno. Balqiistii baa joogta baan ku udhiyo, maanta noo timiyo. Uu naxay markaa, wejigiisa waxaan ka arkay sidii qof naxay oo kale.
Haye.
Deetana waxba kamaan soo qaadin oo wixii hore ka dhexayn jiray unbaa ka soo qaaday.
Haye.
Cabaar hadduu Yoonis joogay oo aan seexiyo oo shaahii siiyey oo uu iska seexday oo halkan iska fadhiyo, ilmihii yaraa intuu la ciyaaray uu iska jiifay, ayaa waxaan tegey qolkii Balqiis.
Haye.
Qolkii Balqiis haddaan tegey oo aan saa u ag fadhiyo, i leedahay waan tegayaa, waxaan rabaa inaan iska baxo, inaan taxi sii qaato, inaan tagaan rabaa, madaxaas ay xanuunaya, waan dawaqsanahay, indhaha si fiican wax uga arki maayo ay leedahay, oo aan is leeyahay waa xanuunadii iska caadiga ahaa ee normaalka ahaa, baa taleefankeedii oo dhulka saa u yaalla soo wacay.
Haye.
Taleefankeedii hadduu soo dhacay, lambarkii Yoonis weeyaan.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Magaca ku qoran waxa weeyaan, magaca ku qorani waa dhaymankii aan dib u helay. Marka magaca iyo lambarku way isdul yaallaan.
Haye.
Dhaymankii aan dib u helay iyo magaciiba isha qac ku siiyey.
Wallahi hadda adkaatay bile.
Way qaaday taleefankii bay aamusiisay. Manay qaban, manay jarin, codkii bay ka xidhay.
Cabdiqaadir oo saasaan u eegay, waa gubtay. Ila waxaan horaa u soo sameeyey anigu waan gubtay. Xoogaa waan isyar xakameeyey. Waxaan ku ma tegaysaa? Haa, haye, soo baxo, salaamo. Albaabkii baan ka saaray. Waxaan is leeyahay deg deg ha u baxdo taleefanka Yunisad baadhid. Yuniskan soo wacaya gurigu jooga.
Haye.
Anigu isagu inuu seexdaan kaga soo baxay.
Mm.
Inantii way baxdo, way tagtay. Yunis baan u imi, taleefankiisii baan soo qaaday, taleefankiisii baan baadhay. Taleefankiisii haddaan baadhay markaa uu delete gareeyey. Wax maaseejana kuma arag, wax koolo inuu wacayna kuma arag, inay soo wacdayna kumaan arag.
Mm.
Wuxuu ku xidhay markaa mashquul buu ku xidho, hadday soo wacdo aan isaga u soo dhacay.
Mm.
Waxaan isiri markaa cawd bilaahi mina shaytaan rajiim, indhahaagay waxaasoo dhan ahaaye. Mararka qaar nafteedu waxay leedahay waxaaniba riyay ahayd ood ku riyoonaysa.
Haye.
Waxaan macquul noqonay bay ila noqotay.
Mhm.
Inantii calooshii baa soo weynaatay. Inantii way umushay. Hablihii ma raaco, watan keli socod ahaayo qof furfuran oo hablaha u tagto hablaha markasta la soo kulantamaan ahay.
Haye.
Inantii calooshii baa soo weynaatay, inantii way umushay. Maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yiri, waa habeenkii umushay. Wuxuu igu yiri lacag baan u baahanahay, lacag ma haysaa? Misaan ku uri may, lacag ma hayo. Qolka waxaa ii taalay markaa kobadiinka iigu jirtay saacad dahab oo anigu aan lahaa.
Mm.
Cabdiqaadir oo saacaddii buu qaatay. Kobadiinka inuu furayo waan arkay, laakiin wuxuu kala baxay maan arkay.
Haye.
Saacaddii buu qaatay, saacaddii buu geeyey dahablaha, saacaddii buu soo iibiyey, inantii buu ugu geeyey dhakhtarkii oo dhakhtarkii kaga soo saaray.
Mm. Maasha Allah.
Haddaan muddo ka soo wareegtoon maalintii dambe aan is leeyahay bax, baan isir saacaddii xidho. Markaa waa xaafadda waxaan u socday, xaflad baan u socday. Saacaddii xidhaan isir, saacaddii gabdhe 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 gabdhe, saacaddii ma taalo.
Haye.
Saacaddii ma taalo.
Haye. Yunus Tuug ma Yunus Tuug maaha, Balqiis wuu badbaadinayay.
Saacaddii oo keli.
Haye.
Saacaddii haddaan waayey oo aan saacaddii ka sawiro, isagu weydiiyey, ugu yidhi maan arag, maan arkin aan waddo igu mariyey.
Mm.
Oo aan muddo joogo ayaa maalintii dambe waxaan waayey, Cabdilqaadir oo silis aan anigu lahaa.
Mm.
Siliskii miyuu iibiyey mise Balqiis buu hadiyadda ku geeyey? Soo sheeg. Silsilad baan waayey Allah.
Hadiyad. Allah. Weliba hadiyadda si ugu geemi ku sheegaa iyadoo saa u taagan oo kale kobadiinkii saa muraayadda isku eegaysa intuu xagga dambe kaga yimid. Uu saa u qabsaday maaragtay. Uu saa halkaas kale ugu xidhay maaragtay. Ay u dhegtana ka shin. Markaasuu weliba hadal yaroo xashaashaqa ku yidhi, "Baby, I love you."
Adkaatay.
Markaasuu baaxis. Ku soco.
Cabdiqaadir, maalintii dambe silsilad baan waayey. Heedha waxaan ku gurtaa ee gurigan baasee uu ku gurtaa uun muxuu yahay?
Mm. Mm.
Waan yaabanahay, saacad iyo silsiladii baan waayey.
Mm.
Cabdiqaadir oo cishadii dambe ayaa inan hablihii ka mid ah waxay igu tiri, ma ogtahay in la guursaday Balqiis?
Mm.
Oo walaal, yaa guursaday? Inan baa guursaday la yidhaahdo Cismaan. Ma Cismaan xaguu yuu yahay? Oo waxay ii sheegtay markaa qasax kale. Markaa waa sheeko lagu soo heshiiyey. Waxay ii sheegtay qasax kale, waxay ii sheegtay magac kale, waxay ii sheegtay inaayo kale, waxay ii sheegtay xaafad kale.
Mm. Haye.
Deetana waxaan sameeyey waayo walaalo maalin baan imanayaa, soo aan lugteydii gacanteydii baa isku xidhan oo ciyaal yarar baan haystaaye, maalin baan idiin imanaya.
Mm.
Maalin baan idiin imanayaa unsaan u lahaa. Gabadh markaa waddanka caafimaad u timi oonu qaraabo nahay baa noo timi. Gabadhii un baan maalin carruurtii kaga tegey gurigoodii anoo ag maraya. Weli waxay degan tahay gurigii habluhu ay deganaayeen. Uun baan hablihii ku garaacay.
Mm.
Cabdiqaadir, waxaan u tegey inantiiyo sad anigu aan lahaa xidhan. Ma aha keliya ta silsiladaydii iyo saacadaydii in la soo xaday, maryahaygii kala badh baa iyada loo soo raray, warna uma hayo.
Yaa.
Mar aan u baahanahay markay tidhaahdaba kabadhkayga unbuu furaayo, marada ugu cusub ee aanan xidhxidhanay meel ii taalo unbuu soo qaadaa.
Adkaata oo Balqiis u tabal cara ku nooshahay. Haye.
Een, Sid anigu aan lahaa ayay xidhan tahay. Markaa sidka shalmad ma xidhna, diric iyo gogoradii ba xidhan tahay, saasay u fadhidaa, ilmo yar bay haysataa. Wixii u horreeyay ishaydu qabato sidka ma ahayna, silsilada qoorta ku xidhan bay ahayd.
Haye.
Dhigo yaryar baa u xidhan, silsiladeedina way u xidhan tahay. Ii waran baa ku uri Balqiiso, waan fiicanay alxamdulilah maasha Allah. Ilmaha yar ka waran? Uu ii fiican yahay. Walaal waxaan ku weydiiyey. Markaa waxaa igu soo dhacday aniga maalmaha ii imanaysay laba tii ii iman jirtay iyadoo inay alaabtan soo qaadato soo xaday.
Haye.
Walaalo waxaan ku weydiiyey
Mm, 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 mm. Haye.
maxaan meeday silsiladaydan maxaad u soo qaadatay?
Mhm.
Markaasay tiri walaal maan soo qaadane, ninkaygaa hadiyad iigu keenay.
Mhm.
Oola ninkaaga xaguu ka keenay silsiladan?
Haye.
Waaba taydii. Saasaan u soo eego meel yaroo aan isku qaniinay, silsilada iga yar dhici jirtay aan isku qaniinay baan eegay, calaamadii way ii leedahay. Nawalaw aniga silsiladaydii waa tan, calaamadanna way ii leedahay, ninkaagu xaguu ka keenay?
Mm.
Markaase waxay igu tiri waxaad weydiisaa Balqiis maxaa Yunis baa soo xaday.
Mm.
Walaalo waxaad weydiisaa ninkaaga Yunis weydiiyo, caawa markuu kuu yimaado waxaad ku tiraahdaa silsiladaydii xaggaad geysay.
Mm.
Marka dharkan ay xidhan tahay shaki baa igaga jira, ma dharkaagiiba mise waa kuwo u eg?
Haye.
Laakiin silsiladan ay qoorta ku xidhan tahay waan xaqiiqsaday inay silsiladaydii tahay.
Mm.
Inantii cabaar baan la joogo waan ka soo tegey. Inan baa kadinkaygaga hortimi waxay igu tiri maanta ma dangaladabaad soo booqatay?
Adkaatay yaa.
Markaasaan ku uri dangale maxaad ka wadaa? Mase igu tiri dee gabadha Balqiiste, Balqiis soo ma aha dee ilmaheeda yar iyo ilmahaaga yar soo walaala maaha? Weliba inantaada inantan yaray ay dhashay ilmahaagayba u eg tahay xitaa.
Mm.
Anigoo inanta afkeedii eegaya oo aan weli rumaysan waxay ileedahay, shakino igu jiro, jaah wareersan baa albaabkii la soo furay, furo lagu soo furay albaabkii aan taagnaay rabay inaan ka baxo baa qof dibadda ka soo furay.
Mm. Mm. Haye. Adkaatay. Yaa waayo manaysaa qofkaasi? Gaas yaa waaye. Yaa soo furay. Haye.
Albaabkii haddaan la soo furoon dibdib saa uga soo baxay.
Mm.
Ise waa Yunis
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
oo dharkii aan saaka u xidhay anigu gacantayda ugu sii xidhay xidhan, cadarka u marsan anaa saaka gacantayda ugu shubay, timahaasay ugu feedhan yihiin anaa saaka u soo feedhay, kareemka jirhkiisa marsanna anaa saaka u soo mariyey.
Haye. Mm. Mm.
Tallaayo tallaayo manaag baan soo dhisay, Balqiis baan soo dhisay, Balqiisay lagugu dhufay.
Haye.
Albaabkii hadduu saa u soo furay oo aan dib u baxay buu igu yidhi adaan ku doonayay ina keende, waan arkay guriga markaad soo gelisayo, waxaan u soo galay guriga inaan adiga ku kaxeeyo.
Mm.
Naqas baa iga soo baxay markaa. Alxamdulilah adigu ku doonayay.
Markaa marna gaari ma ka dhacday?
May.
Wax kaniina ma kuu socdeen dawooyin?
May.
Haye.
Marka wax ma aragtaayo ma tiraahdaa ilaahow been ka dhig.
Mm.
Araggiisaan arkay albaabka soo furay, ilaahow been ka dhig aanu isagii ahaa baan lahaa.
Mm.
Markuu igu yiri adigaan kuu socdayna kan markaa albaabka soo gelisaan ku arkay waxaan jira islaantii sii qaade aad sii kaxaysid baan lahaa.
Mm.
Waan markaa naqas baa iga soo baxay. Alxamdulilah bagu sidaa u yiri. Waxa igaga darnaan lahayd isagoo yidhaahdo Balqiis ninkeedii baan ahay.
Haye.
Waan israacnayoo uu i kaxeeyo gurigii baan tagno. Gurigii markaan tagno waxaan kuhi kaali waxaan ku weydiiyey heblaayo waxay igu tiri heblaayo waa dangaladaaye maxaa ka jira? Markaasuu yiri way kula kaftamaysay waxaas ma waxaasaad rumaysan?
Mhm.
Anigu haddaan Balqiis doonayo waagii aan iyada la sheekaysanayay adiga kaagamaan soo go'e.
Waa runtiisa.
Waa runtaa baan ku idhi, waaba runtiiba de hadalkiisu waaba ii xadiis.
Mhm. Haye.
Beenba ma sheega ninkaygu waa caanamadaasha.
Mm.
Waxaan ku idhi waxaad ii sheegtaa silsiladaydii ma aragtay? May, maan arag. Balqiis baan ku arkay silsiladaydii waxay igu tiri ninkaaga weydii.
Mm.
Markaasuu igu yidhi u malayn maayo inay silsiladaadii tahay.
Saan ku calaamaday lahayd baan kusoo arkay, kusoo yidhi iyaduba way samaysan kartaa calaamadaasi guriga ka dhex.